Sacabkaaga geed baxa ku beer, waasad nololeede. Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto. Ka hortaga, ka hortaga
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda, insankeenu neebsado, dhirtani saxa ku kaalmayso, samadiyo daruurtunaynay madarka soo nuugto, maynaga sadriga taa ku hay oon la socon geedka.
Marna marna arag sugu saaran yahay saaca iyo dooga.
Dhammaan maanta madaxda iyada halkan ay ku dhan yihiin oo markii laba koowaad ay soo raacaan ay halkan kormeer ugu yimaadaan. Mar wasiir, halkan waxaa noogu diyaara iminka productionkii koowaad ee sanadka. Ilaa iminka 25,000 way noo yaalla, 25,000 iminka way noo yaalla oo geed baan iyo seedkii waxba noo diyaar. Aan sanadka aan rabnay inaan sanadka waxaan soo saarnaa ilaa 40 ilaa 50,000 baan ku tala jirnaa waqti roobka inaan diyaarna haddii Alla yidhaahdo. Laakiin iminka inta noo taalla iminka ilaa 25,000 way gaadhaysaa. Inkastoo khasaare yar nagu dhacay maalin dhaweedo, diir ayaa naga gashay seedskii damaska weliba oo naga dishay iyo diga yaroo ciidoo yaro kulaato oo aan ku sameynay. Marka maasha Allah, dhirta noo taalana waa dhamastii, waxaa noo yaala kulankii, waxaa noo yaala cilaankii, waxaa noo yaala babaygii, maangihii, flowerkii, allahuma sal, waxaa noo yaala dhaamel bilaadiga noo yaala, allahuma sal Maxamed, iyo dhir kale oo fara badan oo loo kala ayaa noo yaala. Oo waxaa ka mid a maraagi baa ka mid a oo isna aan beerno halkan noogu diyaara.
Waxaan halkan aanan labalabaynaynin oo aan mahad ballaadhan ugu soo jeedinayaa wasiirka iyo wafdiga hogaaminayo howlaha wax ku oolka ah ee runtii deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabteen, taasoo annaguna aan runtii kaga dayanay dadaalkooda iyo ilaalinta deegaankaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Wax la qarin karana maaha, wax qarsoomi karana maaha. Waa arrin ay ka marakacayso dhammaan geyga Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta oo ay cagaheeda muxuu ahaaye ay soo dhigtay. Tanina waxay un qayb un ka tahay dadaalka ay wasaaraddu ay waddo ayay qayb ka tahay, waana dadaalka annagana na dhaqaajiyey magaaladayada iyo degmadana ka muuqda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka iyo wasaaraddeeda baan ugu mahad celinaya. Wasiir, annagu ka dowlad hoose ahaan, ka degmo ahaan, annagoo idinku dayanayna, waxaanu ka hirgelinay degmada inaanu muxuu ahaaye aanu dhirayno ilaa 2000 oo geed ayaanu muxuu ahaaye ku beernay saddexdii biloodee tegey, kuwaasoo aan ugu tala galnay inaanu magaalada bilicdeedii waxa weeye aanu ku soo celinno. Wasaaraddu runtii aad iyo aad bay noogala qayb qaadatay, haddii ay tahay baadidoonka xagga dhirta iyo kaalmaynta. Magaaladu waxay leedahay laba season, laba xilli ayay leedahay, oo waxa weye xilli qaboobaha iyo xilli kulaylah. Marka dhirta waxaanu ka gaadhsiinaa xilliga qaboobaha ah si iyagoo mature ah xilligii kulayluhu uu soo galo, muxuu ahaayey, oo ay dhirtu ay adkaysan waxa weeye marka u yeelato. Sidaasaanu muxuu ahay siyaasaddaasaanu muxuu ahaye aanu qaadanay. Milestonekaanu doonayna inaanu gaadhnaa waxa weeye inaanu ilaa 10,000 oo geed aanu muxuu ahaaye aanu ku beerno. Geed kastaana halkiisa ayuu wuxuu ku helaa biyo, ayuu biyo ku helaa.
Runtii farxad bay noo tahay in maanta halkan aanu kala qayb galno wasiirka iyo wafdigiisa, agaasimaha guud. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladiinnii iyo gobolkiinnii. Runtii waxaad ogeydeen in aynu beryahanba wadnay barnaamijkii dhirbeerista, taasoo qayb ka ah waxqabadka golaha deegaanka iyo degmada Berbera. Wasaaraddana ay runtii tahay meesha ugu ballaadhan nurseryga, nurseryada ugu ballaadhan ay ka mid tahay gobolku ee supply garaysa xataa marka Berbera laga yimaado meelaha kale oo degmooyinka kale xataa mararka qaar aynu u rarno Dhir badan oo kayd ah halkan laga raro. Runtii waan ku hambalyeynaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadaalka ay ku jirto horumarinta deegaankeenna iyo beerista dhirtaba. Annaguna dowlad hoos ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah magaalo bilicsan oo cagaaran. Taasina waxay ku imanaysaa dadaalka wada jir ah oo ay iskaashadaan deegaanka iyo dowladda hoose.
Halkan aynu maanta joognaa waa tacabkii halkan ay ka galeen ee ay beereen. Runtiina waxa weeyaan dhirtaa halkaa iminka inoo muuqata maahee, maalin walba waxbaa laga qaaday oo lagu soo ridaa meel oo laga beeraa, hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo hadday gobollada kale tahayba. Oo halka ay meeshan waa meel quudisa meelo wax fara badan oo dhirta laga qaato. Tacabkaa runtii ay wasaaraddu gashay heer gobol iyo heer qaranba aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu markay wasaarad kasta oo dee barasaabka hoos timaada, markaynu heer gobol joogno, waxa weeyaan markay shaqadeedu ay sidaa u socoto aad bay noo farxad gelisaa.
Runtii maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobollada oo dhan aanu ku mari doono insha Allahu tacala, aniga iyo wasiirku, oo ku saabsan u kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkaygu ugu horrey aanu ku nimaadno, aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhamasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidaanu aragnay, waxaanu arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in dhirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii maxay tahay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxay tahay dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qayb qaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamaslado sida qorshaha iyagu yahay. Waxaa kaloo runtii aan halkan ka ammaanaynaa dowladda hoose magaalada Berbera oo noqotay dowladda hoose ugu horreysay ee wasaaradda la xidhiidha ee dhir ka soo qaadata.
Anigu horta runtii mar kastaba farxad bay tahay markaan arko dhir baxaysa. Wakhti kastaan arko geed baxayaba, runtii farxad gaar ah ayay i gelisaa. Markaynu ku hadlayno wasaaraddan waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada dhowaan baa loogu daray, sababtoo ah adduunyada cimiladeedii baa isbedelaysa oo si weyn isuna bedeshay, socota oo isbedelaysana. Innaguna inaynu la jaan qaadnaynu u baahana. Maxaa lagula jaan qaadaya? Waxyaabaha ugu horeeya lagu bedelaya waxa weeyaan dhirta, dhiraynta weeye. In waddan kastaaba dhir ku filan uu beero si ay cimiladaasi, haddii Alla yidhaahdo, aafadeedu uga yaraato. Innaga dhaqaalaheenna markaad eegto wuxuu ku xidhan yahay beecadeennu ku xidhan yahay ama deegaankeennu ku xidhan yahay. Dhaqaalaha dalkaasoo dhani warshada ma lihin, waynu ognahay. Wax farabad warshadahaynu leenahay way yaryihiin, waynu aragnayoo dee dad intay yimaadaan maalgashi fara badan gashadayna ma jiraan, waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay markaa aynu maallaa waa waxaynu haysanaa khayraadkeenna ah. Khayraadkeennana kow waxa ka ah dhirtaa ka ah, ama beera ku taallo ama bannaan ha ku taallo ama aynu inagu beer rabee. Khayraadka waxa ugu horreeyana barwanku waa dhirta. Haddaan dhirta la ilaalin oon la beerinta inoogu taallana aanaynu ilaalin, tan kalena aanaynu beerin oonaynu habeen iyo maalin beerin oonaynu isku taxallujin oo sida ilmaha yar loo korinayo loo korin, cimiladaa isbedeshay maanta aafadeedu way nagu sii badanaysaa un.
Laydka meeraha tagee sahanka weyn qaaday, inkastuu dhul siman soo arko, soo xidiga taabtay.
Inaan la'aantood suurtagalahay noloshu soo sheegi. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode.
Baxa ku beer.
Ku beer.
Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdigan ee hogaamisa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo tiimka ay hogaaminayaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii, kusoo dhawaada magaaladiinii. Ujeedada maanta halkan ay u yimaadeena waxa weeyaan dhagax dhigga nurseryga, maxaan ku dhaha, loo sameynayo gobolka oo halkan laga dhagax dhigayo insha Allahu biidnillahi kariim, iyo waxyaalo fara badan oo waxqabadyo badan baa la socda insha Allahu. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii.
Oo aanu leenahay mudane wasiir, ku soo dhowey gobolka Gabiley. Wasiirku runtii maanta waxa u timi laba howlood oo muhiima oo ay midi tahay goobtan aynu joogno ay ka dhagax dhigi doonto xaruntii tarminta dhirta ee gobolka Gabiley, oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda ee magaalada laga sameeyo oo ay wasaaraddu hirgelinayso, iyo sidoo kale kormeer ay ugu kuurgelayso howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay gobolka ka hayso. Runtii xafiiska gobolkaanu ku soo kulannay, halkaasaanu warbixinta ku soo kala qaadannay. Ka gobol ahaan aanu wasaaradda la wadaagnay golaha deegaanka iyo dowladda hoose dadaaladay ugu jiraan runtii ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda deegaankaba, iyadoo aanu uga warrannay qaabka runtii dowladda hoose ay dhirta u beerto, islamarkaana aanu tusnay mashaariicaha qaar ka mida oo aanu ugu talagalnay in deegaanka lagu badbaadiyo. Sidoo kale wasaaraddana wixii howlaa ee gobolka ka wada aanu kusoo kala war qaadannay. Qodobka labaadna waa halkan aynu joogno oo laga dhisayo mashruuca nurseryga ama waxa loo yaqaano xarunta tarminta dhirta oo inoo fudaydin doonta dhirbeerista. Qof kasta oo ama shakhsiya ama kooxa ama dowladda oo doonaya inuu dhir magaalada ka beero iyo inaynu sii dardargelinaba dagaaladaynu ugu jirno inaynu dhirta ilaalino, aynu beerno, maadaamay dhirtu muhiim u tahay kor u qaadidda deegaanka iyo xafidaaddiisaba, inoo fudaydin doono insha Allahu tacaala. Wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa mashruuca qiimaha leh.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay inaannu magaala madaxdii gobolka Gabiley idinku soo booqanno. Waxa weeyaan socdaal guud oo wasaaraddu go'aansatay inay derdergeliso howlaha wasaaradda oo aanu gobollo horena ku soo marnay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmadu sida sharafta leh runtii ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaleanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo waxqabadka horumarka gobolka marka laga yimaado runtii qayb weyn ka qaadatay arrimaha deegaanka. Waxaynu indheheena kusoo aragnay dhir fara badan oo magaalada lagu beeray oo maxay tahay ay dowladda hoose hogaaminayso. Waxaynu soo aragnay mashaariic kale oo runtii mandatekii wasaaradda ah oo ay qabteen iyagu heer degmo, oo ah inay dooxyada xidhaan oo gabyana ku xidhaan. Waxa weeyaan taasina waxay muujinaysaa waxa la yidhi gamca wadajir bay wax ku geeyaan marka la wada shaqeeyo. Ujeeddada safarkayga waxaa qayb iyaduna ka ah in aanu maxay ahayd toy dhaadhicinno maamulka oo maxay tahay aanu si dhow ula shaqeyno degmooyinka dalka. Waxaanu soo marnay degmooyin hore, aad baanu meeyaradii iyo barasaabadii maxay tahay mas'uulka ka ahaa isla soo fahamnay. Shirkayga maanta ee aanu xafiiska barasaab ku-xigeenka barasaabka ku wada hadallayna, wixii aanu labada dhinacba waxaanu isla qaadanay, wixii aanu isfarnay annaga hawlaha inaga sugayna runtii waanu qaadanay. Iyaguna howlo badan oo ay maxay tahay heer degmo ku qabanayaan aad iyo aad bay u qabteen, waanu ka mahadsan yihiin inay gacan weyn la siiyaan. Nurserygan maanta ama xaruntan ee tarminta dhirta aynu dhex dhigayna wuxuu noqon doonaa kii 14aad shaqayn doona. Waxaa wasaaradda u shaqeeya 13 neer baa iminka shaqeeya oo fully functioning ah. Qorshuhuna waxa weeyaan wasaaraddu way saddex laabtay wax soo saarkii dhirta ee sanadka 2022-ka. Waxaa nala socda agaasimihii waaxda dhirta daaqa runtii oo maxay tahay arrintaa hogaaminaya. Dadweynaha reer Gabiley waxaan ugu bishaaraynaa sanadka wixii ka dambeeya wax alla waxay dhir baahdaan iyaga iyo dowladooda hoose iyo gobolkuba inay halkan ka helayaan. Waxaanan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo. Dalka xaaluf badan baa ku socda. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in dhirta aad iyo aad loo beero, inta yar inoo hadhana la ilaaliyo.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inay Wasiir Shukri Noogu timaado hawl shaqo gobolka Gabiley oo runtii aanu wax badan xafiiska gobolka kaga wada hadalay, annaga oo muddo badan runtii isku boholyownay oo wasiiradda in badan aanu runtii aanu isa sugaynay. Si fiican baanu maanta u wada hadalay. Waxyaabaha sidaa laga warramay deegaanka ku saabsan oo runtii gobolkani uu baahi weyn u qabo deegaanka, haddii ay tahay xagga maxay haytay jeexjeexyada iyo dhulka go'aya, haddii ay tahay duurjoogta iyo daryeelkeeda, haddii ay tahay dhuxusha iyo muxuu ahaayey xaalufka lagu hayo dhirgoynta, haddii ay tahay runtii waxyaabo badan baanu ka wada hadalay, isla eegnay, waananu runtii si fiican baananu isula qaadanay inaanu ka wada shaqayno, annagoo horena runtii wasaaradda ugala shaqayn jiray, gobol ahaan ugala shaqayn jiray. Maantana runtii wax badan baanu isla soo qaaday inaanu ka wada shaqayno haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noo farxaday inay wasiiraddu maanta noo dhagax dhigayso xaruntii dhirbeerista ee maxay hatay nersarigii gobolku yeelan lahaa, oo runtii halkan dowladda hoose khayr Allaha siiya ay dhulkii ugu diyaarisay. Halkaa wixii meeshaasi markay noo hirgasho, waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto meel gobolka oo dhan anfacda, Ilaahay idamkii, oo dadkuna iyagoo haddaba ku baraarugsan dhirbeerista ay halkana runtii aada ula soo xidhiiri doonaan. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtiga qaaligeedna soo siisay.
Dal ahaan iyo dad ahaan aynu ku baraarugsanaano qiimaha ay leedahay deegaanku, qiimaha uu leeyahay deegaanku. Waynu ku noolnahay, waynu ku manaafacadsanaa, maalin iyo habeen waynu lisaynaa, waynu cunaynaa, waynu cabbaynaa, khayraadkii baynu cunaynaa. Wixii lagu celin lahaa ee aynu ku miisaami lahayn waa dhirtaa maanta. Cimiladaa iyo isbeddelkaa maanta yimi waxaynu ku offset garayn lahayn ama ku bedeli lahayn waa dhirta weeye. Aafadaa maantayna haysata Ilaahay haynaga soo furto ee ah aad arkaysaane maanta meel walba waddankeennii haysata ee abaaraha ah, ina Ilaahay haynaga soo jebiyo. Waxaana inoo noqon doontaa taasi mid aaya leh oo aynu xasuusan doono biidnillaahi kariim. Aad baanan idinku mahad celinaya madaxdiinaas oo dhan ee maantana siisay wakhtigoodii qaaliga ahaa, annaguna aanu insha Allah biidnillaahi kariim ka midho dhalin doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Aad baan idinku wada mahad celinaya.
Tagee sahanka weyn qaaday, inkastuu dhul siman soo arko, soo xidiga taabtay.
Inaan la'aantood suurtagalahay noloshu soo sheegi. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay, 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 kaaga yahay boqol siyaaboode.
Sacabkaaga geed baxa ku beer, waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Beertanan joognaa waa beertii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, khaasatan waa beertii kobcinta dhirta. Wasiirku beryahanba saad la socoteen waxay kormeer ugu mareysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana waxay nagu soo gaadheen wafdiga wasaaradda deegaanku gobolka Awdal bay ku sugan yihiin si ay u arkaan seerayaasha dowladda wasaaraddu ay leedahay, beerta Camuud khaasatan iyo seerayaashii kale ee iyaguna aan soo marnay ee ku yaala maxaa beerta wasaaradda agteeda ee magaalada u dhowey magaaladu gaadhay, si aanu u xalinno beeraha iyo fiditaanka magaalooyinka isa soo gaadhay iyo kormeer noogu timiday. Wasiir, waxaan kugu soo dhoweyneynaa gobolka Awdal. Shaqada wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal waxaan mar walba heegan ugu jirnaa sidii aan isbeddelkan cimilada iyo bilicda magaalooyinka han dhirtii loo soo celin lahaa.
Dhulkii lagu diyaarin lahaa, maxaa ahaydey, dhir lagu beeri lahaa intaan hayno seeraha dhexe maahayna, kana inaan u bedelno seere, maxaan u bedelno xarun nursery regional ah oo aan ka dhigno beerta kobcinta dhirta noocyadeeda kala duwan, hadday fruits tahay iyo hadday shading trees tahay ama dhirta harka ay tahayba.
Wasaaradda marka la idhaahdo deegaanka, shaqada ugu badan iyo wada shaqeynta ugu badanna waxay wada leeyihiin dowladda hoose. Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax badan u sii hawsha deegaameynta iyo dhireynta magaalada aan idinkala shaqeyno, insha Allahu tacaala. Marka waa noo sharaf maanta inaad kugu soo dhaweyno beertan. Annana waan insha Allahu tacaala qaybta maabinka iyo ilaalinteeda inaan qayb badan wax badan ka geysano waan rajaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waynu wada joognaa in dee dhulkaa la ilaaliyana Jaamacadda Camuud waa qayb weyn bay ku lahayd, aadna waan uga mahad celinaynaa. Dhirta iyo cimilada iyo isbeddelkan maanta adduunka ka socda, xaalufkan waa waxa ugu badan ee abaarahan soo noqnoqonaya keenaya weeye. Marka in dhulka la dhireeyo.
Dalka guud ahaan xaalufkaasi wuu socdaa, xoolina wuu qaatay. In fact, sanadba sanadka ka dambeeyana wuu sii xumaanayaa, oo halka inagu dee dadaalba lama inaan rarin, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa oo gobollada iyo degmooyinka iyo institutionska qaranka ee dhisan iyo wasaaradduba inay iska kaashadaan. Waanu idiin soo dhaweynaynaa, wixii aan idinka baahadna dambana waan idinku imanaynaa insha.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu gobolkiinni idinku soo boqonno iyo gobolkeennii, gobolkii aqoonta iyo cilmiga. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaynu nimaadno xarumo dowladdeenu leedahay, ama jaamacadda weyne Camuud ha noqoto oo ah jaamacaddii ugu horreysay qarankan, ama ha noqoto seeraha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo beerta nimankaynu joogno oo ah beertii tarminta dhirta ee wasaaradda. Runtii socdaalkayaga waxaa saldhig u ahaa dardargelin aanu ku wadno howlaha wasaaradda, maadaama adduunkii isbeddelka cimilada uu xoog iyo xoog maaragtay culays badani jiro, in gobol kastaba aanu xoogaal annagu u noqonno, aniga iyo wasiirkaygu, isla markaana la dardargeliya howlihii wasaaradda ee gobollada ka jiray. Beertan waynu insha Allahu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloona ballaarin doonaa nurseryga ay leedahay wasaaraddu ee ku yaalla magaalada gudaheeda. Waxaa kaloona isagana aan nagala shaqayn doontaa dowladda hoose wixii ku harsan dhammaystirka seeraha hawshiisa insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka, inkastoo maayarkii iyo ku-xigeenku ay naga maqan yihiin, laakiin xildhibaanadiiba aad noo soo dhoweeyey, iyaguna shaqay ku maqan yihiin. Wayna noo caddeeyeen inay arrimaha nagala shaqayn doonaan. Annaguna waxaanu maxay tahay ugu talagalay gobolkan iyo gobollada dalka oo dhami inay isku filaadaan marka xagga dhirta laga hadlayo. Mashruuca 2022-ka wasaaraddu way saddex laabtay ama way afar jeer laabtay dhirtii ay soo saari lahayd. Marka dhirta nurserygan iminka ku jirta waa ilaa 10,000 oo geed baan u malaynayaa. Haddii 50,000 ama 60,000 oo geed gobolka looga baahdo, 15,000 oo geed baa maraysaa iminka. Qorshihiinuna waxaa 30,000. Waa mawsimkii hore, aad ba ugu mahadsantihiin. Gobolkan waxaan ugu bishaareynayna oo jaamacadda ugu horeysa wax alla waxaad u baahatiin. Maalin dhaweyto professorada qaar baa noo yimi, aan kulannay, marka warkaa waanu soo kala qaadanay president. Marka waxaan rajaynaynaa uun gamco wadajir bay wax ku gooyaan qarankan dee inaynu dhinacu naga soo wada jirno u shaqayno.
Marka si waacan oo qurux badan ayaa runtii nolol ku soo dhaweeyey. Ilaahay baa mahadle, waanu uga mahad celinaynaa dad allaa cid allaadiyo ciddii halkaa nagu soo dhaweysayba. Waxa aanu kormeerkayga ku jiray inaanu beerta nimaadno, oo beertana teena ahayd beertii kobcinta dhirta siniinka soo jirtay ilaa waxaan u malaynaya dee waqtigii la Ingiriiskii, ilaa waqtigii Ingiriiskii malaa way soo taagneed baan malaya. Haa, ilaa waqtigaa way beertan way jirtay. Tii baanu iminka dardar gelinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanaan aad iyo aad ugu mahad celinaya deanka Jaamacadda Camuud oo runtii Professor Saleebaan, oo isagana in badan aanu iminka soo wada shaqaynaynay. Camuudna si gaar aan uga wada shaqayna researchka, oo researchka markaanu ka wada shaqaynayno xamaaratada waxa ugu badan aanu ma aada uga wada shaqaynay. Imika sanadahan dambe oo dhan xamaaratada ayaa xoog ay noogala shaqeeyeen, taasoo reports badani ka soo baxay Jaamacadda Camuud iyo jaamacado ku yaala dalka Czech Republic oo si weyn noogala shaqeysa iyaguna, Charles University oo nagala shaqeeya. Maanta halkan waxaanu doonaynaa kolley inaan agaasimuhuna uu iclaamiyey, inaan sii iclaamiyo sii iyo isduwahaba. Waxa runtii ay sii iclaamiyeenba beertan in iminka runtii xoog la saarayo, sida gobollada kalena beerahoodii loo saarayo. Tani tii 14aad weeye, 15aad.
Tani waa tii 14 baanu saaka, tii 14aad baanu dhagaxa soo dhignay, tii 15aadna maanta waa tan. Salalun baa markaa noo hadhay. Borama mid bay leedahay, tanna waa tii labaad. Tan waa ta weyn aanu doonayna inaanu ka soo saarno khudradda.
Sacabkaaga geed baxa ku beer, waasad nololeede. Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto. Ka hortaga, ka hortaga
Saxaraha fido, saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda, insankeenu neebsado, dhirtani saxa ku kaalmayso, samadiyo daruur dunaynay madarka soo nuugto, maynaga sadriga taa ku hay oon la socon geedka.
Marna marna aragsigu saaran yahay saaca iyo dooga, marna marna sara bogsiyaha dawada laga samaynaayo oo cudur wixii saarila saatirkuu geliyey, maynagaan sadriga taa ku hay oo la socon